Intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku.
Wadista dhismaha iyo in la dhammaystiro waddada Ceergaabo waxay ka mid ahayd qodobadii ugu waaweynaa ee hor yaallay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ay la wareegtay talada dalka sannadkii 2017-kii. Sannado badan gobolka ugu weyn dhulkeenna ee Sanaag waxa uu ahaa mid go'doon kaga jira gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa yaraa isku socodka dadka, badeecadaha iyo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed, waxaanay dadku rafaad kala kulmi jireen jid dheer oo dhibaato maydhan ahaa, islamarkaana galaafan jiray mood iyo nool, wakhti badanina uu ku bixi jiray. In lasii amba qaado, la dardargeliyo shaqada, lana saaro laamigii ugu badnaa ee jidkan isku xidhaya Burco iyo Ceerigaabo ayaa ahaa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee ay ku dhaqaaqday xukuumadda haatan, taas oo lagu dhammaystiray cashuurtii qaranka. Dhararka jidkan oo dhan 274 kilomitir, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dhammaystirtay in ka badan 180 kilomitir oo ka mid ah, taas oo la saaray daamurkii, islamarkaana ka dhigtay jidkan mid dhammaaday. Waxaa fududaaday isku socodkii oo dadkuna si raaxa leh ku safraan. Hadda waxaa isku xidhmay deegaanadii isla Sanaag, iyadoo gobolkuna uu ku sii xidhmay gobolladii kale ee dalka. Safarka badeecadihii ganacsi ayaa kordhay. Waxaa sidoo kale kor u kacay ahmiyadda istaraatiiji ahaaneed iyo tan dhaqandhaqaale ee ka jirta halkan oo ah Sanaag, gobolkii awoowayaasha.
Waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo. Daraga qani baan dhexdiis ku ahay.